Heer aa maaragtay aa ku sigatay inaa maaragtay aad xilli xun i buriso, habeen madow, waxaasoo dhan ha sameynin baa ku dhahaa. Mar walba waa tawaanayaa, ma fahanti? Dee qoftana waxaa fiican haddaa waaniso inuu uu maqlo waxa aa u sheegaysid iyo sidaa ula hadlayso. Waa inuu maqlaa, ma aha inuu intuu dhegtaan ta maqlo wixii qofti uu dhegtaana tasii daayo, ma aha. Waxa u sheegtoo ku dhibaayo waa inuu taa dhaafaa qofta, soo maa? Ilaa qoftu waa jeceshahaye, waa rabtaaye. Marta Ilaahay, marta ani wiilka waa jeclahay, mar walbana waa la hadlaa, mar walbana martaa isla hadalno oo istatee cafi igu dhaho, waxaa dhahaa: "Walaal macaan, in badan baa qalbigay iga dishaa, waxaana taa mudnayn baa igu samaysaa. Ani adi mar walba isku dhacna, live aa soo fadhiisataa, live aa soo furataa, live aa iga furtaa, dadtii baa u sheegtaa. Xataa haddaad tala tegayno ama aa i xumeynayso, walaal, nolosheena private noo ahaato." Because maanta haddaad gabadhii aad tala tegaysiin aa furaysid, ma aha inaad dadka bini-aadamka u sheegtid, ma aha inaa wax walba waxay ku qurux badan yihiin private, iyo inaa qoftaan haddaad tala tegaysiin iyo haddaad isla joogaysiinba aad si wanaagsan labadiina aa u dhaqantiin, si wanaagsan aa uga wada hadashiin. Haddii aad tala tegaysiin qofta, waa inaad si wanaagsan aad yacni u wada hadashiino, inaad u tala tagtiin, aa u heshiisiin, si adiga aa maaragtay xataa bini-aadanimo ah aa qoftaa wax uu sheegtaa: "Walaal macaan, aniga kuma rabi, banaantaas iga mar, anigoona maaragtay jirtaada taaban ku dilin, anigoo dhibaato tala kuu geysan, walaashay baa tahay, banaantaas iga mar." Okay, waana ku fura, si private xataa u dheh, laakiin si public taa oo intaa live soo fadhiisata ama video aa soo duubtid aad tiraahid waa furay, aabaha dishid, haddana qoftii aa usoo noqotid, haddana martale aabaha dishid, markuu kuu yimaado gurigaada ta ceersatid, ma qurux badno. Weliba qoftaad buri haddaa rabta, laakiin maali cadey buri. Haddaa burinaysid xataa qofta gurigaada markuu kugu imaado xilli fiican oo maalin ah iga bax ku dheh. Ilaa xilligaas fiicana iga baxaa leedaha, qofta tariimadii baa shaqaynayo, dadkii baa soo jeedo. Laakiin habeen saq dhaxaa gabadhii haddaa soo bixiso, qof gurigaada kugu yimid haddaa soo bixiso, dee waxaa laga yaabaaba qoftan waa qof dumara, habeen madow inuu qabowdaasba u dhimato oo wadnaha istaago. Waxaa taloo laga yaabaa inaa nin cabsan uu dhalo qamriga ku dhufto ama nin cabsan uu dilo. Adigaa buriyey saqdhaxa, soo maha? Dee wax walbaa dhici kara, walaal. Marka dee aan Rashta mar walba waa la hadlay, mar walba hadda walaahi caawadan waa la hadlayay, mar walba waa la hadlaa. Waxaa ku dhaha: "Walaal, ani ada haddaa isku noqono xataa bahdiltan iyo maarata xumaantan aa wadid, walaal, iga daa. Xataa si bili-aadanimo ii fiiri, gabro walaashaa watala ahay." Qofta bili-aadanta xataa haddii aadna rabin, si bili-aadanima baa loo fiiriyaa, si bili-aadanima baa loola dhaqmaa qofta. Dee haddaadna rabinna runtaa loo sheegaa, adigoo maaragta xumaanta la u teysan, adoo dhibaato tala u teysan, adoo dilin, adoo maaragtay ku xadgudbin baa si wanaagsan waxaa loo dhahaa: "Walaal, anigu kuma rabo oo iga har, qalbigaadana Ilaaha kuu qaboojiyo." Haddaa rabtidna dee si wanaagsan baa qofta loola dhaqmaa oo dee maaragta si xun loolama dhaqmo, fahmi? Haddaa xanaaqdana dee waa ina caradaada tontarooshaa oo isqabataa. Oo dee marka qofta kuu imaado habeen saqdhaxa hadee taa, maaha inaad dhahda guriga iiga bax, waa inaa meeloo jiifto qoftaas aa siisaa habeentii. Ilaa saqdhaxa waa qofta intuu saqdhaxa aada habeen xilli dambe. Laakiin markuu waaga beri waa dhihi kartaa dee qof nagu talawad waagaa baryay, gurigeyga iga bax, waxweyn maaha mut, adoona dilin dee gabadhi tacanna u qaadin, wax taloo dhibaatana aadna u geysan. Dee iga baxa maaha tala tagna ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba dhibaatada iyo ama inuu tacan qoftii uu kuu qaado, uu ku dilo adoo qof haween ah, ama inuu dee xilli xun oo aad baabuur ama tariinba shaqaynin oo iga bax ku dhaho, markuu aad u tagtid kadib weji tala kuula soo baxo. Taasna ma qurux badna mut, bili-aadanimaduna dee kuma jirto. Dee marka aniga waa u sheegay, waxaan ku dhahaa: "Walaal macaan, si wanaagsan iila dhaqan." Dee mar walbana waa waaniya. Hadda waxaa rajeynayaa waa waaniye, waanada inuu qaato. Hadda aan Rashta waxba uma qabo, inkastoo aan jeclahay dadkan oo hadda mar walba ninka waa ku bahdila iisoo qoraya baa wax fahansiinaya. Walaal, ani ma moogi in layba bahdilo, laakiin walaal macaan, jaceyl baa ahaayo. Dee qof wax rabana walaal indha maleh. Maanta wallaahi bilatala Rashta hadduu iga tago oo ani asaga aan tala dheeraano, inay nafta iga baxaysaaba moodaaba. Cuntadiyaa iga jarmato, waxaan ku dhaha ama teedtii baa iga xirmo, raashintii baa nacaa ma cuno, waxaan ku dhaha fitri baa meel lasoo fadhiistaa, xataa dhartaa dhigtaa, waa aragteen timaha soo qaabsadaa martaa tala tagno. Dee walaal macaan, ma aqaanintaa waxaan ku arkay asaga waaba jeclahay, ma fahanta? Asoo i xumeynayo marna i wanaajaa, aad baa u jeclahay. Dee marka waxaan leeyahay anu salaad baa u tukanayaa Rashta, wax taloo awooda ma lahan. Waxaan leeyahay inaan u duceeyo oo aan iraa: "Ilaahu rabbiyo, qoftaa waa jeclahay, asana dee maaragtay soo hanuuni oo quluubtiisa kusoo rid inuuna i xumeyn. Haddaa xataa lacala isku noqonayna inuuna i xumeyn."
Oo waxyaalihii wixii sidii hore, sidii awal uu iila dhaqmi jiro uuna iila dhaqmin. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu maaragtay qalbigiisa iisoo jeediyo oo waxa xun uu ku fikirayana Ilaahay ka saaro, wax wanaagsan iyo si wanaagsanna uu maaragtay iila dhaqmo, xataa haddii aan is aragno kale si bil-aadannimo ku jirto. Dee anna walaal waxa qof wax jecel baayo indho malihi oo maaragtay quluubteedii indhahayga maaragtay waxaa maaragtay aan maaragtay siiyey waa wiilkaas, mafahante? Wiilkaas waxaa siiyey madarad. Alla waa iga naxiseen wallaahi bilaah. Qoraalkaas leysoo qoray basle leeftiisaa fiirshe. Rashta naag buu la joogaabaa leysoo qoray muta. Wallaahi waa naxay. Isla markii leeftiisaa ku orday, TikToktiisaa ku orday. Caadi waaye, maku jiriyo lifeku ma jiriyo. Wallaahi bilaa ereygaas ay leedihiin Rashta naag buu la joogaa, wallaahi waa naxaa. Heblaayow la joogaa, Roodow la joogaa, waxyaalahaasoo kale markaa iisoo qortiin aad baa u naxaa wallaahi. Isla markii waxaa ku ordaa ciwaantiisa, magaciisa. Walaal ninkaas waa jecelahay, ii ilaaliya please, waa idin baryaya, codsi waaye. Iina soo duceeyay, gabar walaashiina ahay, inuu asagana dee idinta naftirtiina asxaabteedaa tihiin, dad Soomaaliyeedaa tihiin, idinta naftirtiina si private u waca oo waxaa ku dhahdiin gabadha miskiinta, walaal macaan, way ku jeceshahay, way ku rabtaa, dee si fiican walaal macaan gabadha ula soco, niyadda uu dhis, ama haddii kale gabadha dee maaragtay adoo bahdilin ama tacan u qaadin ama habeen madow aadna burin, gabadha dee maaragtay si wanaagsan ii nabadgeli ku dheh, ama si wanaagsan oo dee qalbi ahaan ula soco oo u wanaajiyo, u xiriiri. Saas idinta naftirtiina dee dad Soomaaliyeedaa tihiin, waa ku dhihi kartiin dee, waxweyn ma aamud, waa iyala hadli kartiin. Haa, anigana dee waa la hadlay. Marka walaal aniga walaahi bilaatala waa jeclahay, mafahmi? Ilaahay maarata qalbigayga ii qaboojiyo, laakiin walaahi waa jeclahay, walaahi bilaatala waa jeclahay. Qooq ma aha walaal, walaa jeceel baa ahay. Maqooq cunto lala cuni waayaa jira walaal macaan? Maqooq waxaa jira cunto lala cuni waayo? Ya qooq oo cunto lala cuni waayo maa jiro? Ote maxay dhaheen? Naanintaas go-aanta qaado, xaaraan ha kula joogin. Asxaabta, aniga ninta waa i qabyaa, ma fahanteen? Dalaaqaa noo taalo. Martuu soo fadhiisanayay laba dalaaq oo igu furay, dalaaqaa noo taala taas. Laakiin taas aniga waa jeclaa walaal macaan. Asxaabay, inaad dhinta maa rabtiin? Walaahi bila habeen hore waxaa ku fitiraya inaad tariin isku dhigo oo isdilo. Dee walaal macaan, aniga nolosheeda inaan noolaadaa rabaa. Haddaa Rashta ta tago aan waayo ama aa igu dhahdiin iska dhaafane, asxaabay, ani nolosheeda waa u dhamaatay. Cunto ma cunaayey, nolosheeda way u dhamaanay taas. Dee marta ani ma raba inaan nin dartiis qabri u tala, ma raba asxaabay, ma iskatee dhaaftiin. Ani wiilkaas waa jeclahay, waa i qabyaa. Ilaahay baa maaragta, haddaa xalaal isku nahay, haddaa xaaraan isku nahay, Ilaahay baa noo jeedo. Idinta dusha idinta ma saarnin. Wixii maaragta intoo igu furana dee idinta maad xisaabinina oo idinma xisaabsano. Marta dee iga dhaca please, waa idin baryayaa, iga dhaca. Idinta maa xisaabiseen ana intoo igu fura maydha. Idinta xaaraan baa ka hadlaysiin, anigana nafteediibaa halis ku jirto nintaas dartiis. Nintaas dartiis nafteedii halis bay ku jirtaa. Ha, because asaga haddii aan iska dhaafo oo aan ammaan siiyo, cuntadeedii waa u dhamaatay, cunto ma cuni kari. Oo aniga dhan qalbadaa ka dilana. Marta dee taase asxaabay, nafteeda miyaa idin daran mase waxaa idin daran inaa ninkaas iga dheereysiin? Dee Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay naftaada ha halaagin. Qof naftu waa xanuun, ma fahante? Maanta haddaa cunto oo cuni waayo, aaqiro idintana waa idinla haystaa, nintaasna waa loo haystaa. Hadda nintaas haddaa iga dheereysiin, aa cunto cuni waayo, aasaas ku dhinto, aaqirana idinta Ilaahay waa idin haystaa, nintaasna aaqiraa loo haystaa, because nintii baa ii diidoosiin. Haa, ani ninta waa jecelaha, Ilaahay tabaqa, ani ninta aadaa u jeclaha, ii diidina. An Rashta aad baa u jeclaa, waa rabaa maaragta, ii diidina, Ilaahay tabaqa, ma fahante? Ani nintan balaagmaanbal dhahaayo maaragtana ma soo qabanaye, because anigana wuu icaayaa, nin xun waaye. Daahir Daahir buu la shaqeeyaa, odayga Daahir la dhahayay, waana cadow. Inaan Rashta tala tagno waa dadka tasoo jecel waaye. Anigana dee hadhow haddaa Rashta tala tagno, ani hadhow nafteeda waa u dhamaatay, cunto ma cuni tiri, aaqira u dhawaanayaa.
Caaqiro qof walbaa u dhow, laakiin waxaa ta wadaa nafteeda silac bay u dhimanaysaa dee, anoo cuntadii cunto cunaynin, dhibaato wax cunaynin, ama teedkii baa iga xirmaayo dee maarad walaal, mana raba dee inaan sidaas noqdo. Marka sidaas darteed ninka inaa istala soo socdaa ii roon intaan cuntadeedii iyo waxaygi way lahaa, mafahante? Waana iska ilaalinayaa dee bahdilkiisa, gurigiisa xataa uu tagtagi maayo, waa yaraynaa, mafahante? Ha, anigana Ilaahay maba itusaba, lifetaa isku ilaalinayaa. Gurigiisa haddaa taga lifeaa soo gelaa, lifetaa isku ilaalaa. Laakiin waa jeclaa walaalayaal, ma dhaafi tiri, please, waa idin baryayaa, idhaaf, iisoo duceeye uun, ya iisoo duceeye, ma fahanteen? Laakiin qof bini aadana dee life iskuma ilaali kara. Wuxuu rabaa hadduu rabo intuu ugu soo boodo taleefta iga qaadata waran, hadduu intuu igu soo boodo taleefta iga qaada, ilaa nin xoog iyo awood kuma dhamiye asxaabe ya.